أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب الحيض. هذا كان باب الحيض، xeydkii axkaamtiis, axkaamtaas idaayowshe iyo baabangeeye. Casharkana mayningnagaday casharkeeniis toddobaad oona ka mid ah casharadii Cumdatul Axkaam. Xeedka qaybaa ka mid ah dahaaradii abwaabtii ee baabka indambooy. May baa reedling marsiyey abwaabta dahaarada intii oo kale megil i bilaan mushtaraga kaeyin: weyse qaadka, janaaba ka qaweysadowka, tayamumka, isaalatu najaasa, walaasna mushtarag waay. Laakiin xeelka iyo nifaaska iyo istixaadada bilaanga an gaarayin, maadaama bilaanglayo an gaarayin, saasaa xeelka reedling marsii. Xeelku sidiisiba mayleeray waa dhiig oo dabeecada bilaamayta ina ka saabsan dabciyan ankooyaw jirim ee us damu jibillatin yakhruju min aqsaa rixmi lmar'a, naagta riximsha ilmagalaanka meelanka fog oo aakhrishi ewa ka kooyaws kan afkunley hakabaawo istixaaduu hanin dareera kaas xawun gaaro. Marka waa damu jibillatin waye, waana mayba hakabahay calaa sabiili sixa, caafimaad yaa kabahe, min aqsaa rixmi lmar'a yaa kabahe. Damkaas bilaamayta 9 sano taqriib yaanka kooye, muddaduusa la jarawna ma in yar yowmun waleyla, gaalib 6 ow 7, akthar 15. Axkaamtiisii xeelka may kamidee habarta intii dhiiga qabta salaad matukudaas, maana haqalaayaas, soon malan ogol, laakiin haqalaaya salaada may bua mashaqo way hobal haqalaaya leer markasaba kooyasa kooyasu. Laakiin xeelka sanadkiiba adiib kan soonka sanadkiiba hal bilow adiib ogtaa wal haqalaaya us, laakiin iniya soonta iyo iniya tukuto ka xaaran waa intii caadada qabta. Bay kale xaaranka iniya qur'aan akhriyda, kitaab qur'aan iniya taabad, kacbada iniya dawaabto, istimtaac maa bayna surati warukba wada waaba kasii daranyaba, in la furo yeedo caadada qabta, masaajidkan in yeeha marta haddii ama kooka tifiga oo kale yeelata. Axkaamtee may kamid ah sa axaadiis una ka araga doogno bedinjee nijaas ma eh milaamay tooba aadan koyta in la karantiila sida Yahuudda weelasi oo kale ma eh, walla dhagame, walla mucaamale, hunguriga iyo karayda wal aame. Oo umuna Caaisha ma araga doona nabaga madashi iyadoo caado gabta naba madaji inshan laayaso un dhigaaso caadi ata nabirtiya beje u soo jiifo qur'aan akhriyaayo, laakiin yeeda ini qur'aan akhriyda ka xaaran way xadiis ya ninkooyi doono. Badanaa hadda bilaanta may su'aalihi un badantaa hoob ana arday ahaa walbaradaawna ma akhriyi karo, kulley akhriyaasan mandaasaasa leryaan maleeye ma akhriyaas, habar caado gabta qur'aan ma akhriyaas. Waan xadiis yana aragi doonta insha Allah meelila ka gaadado. Marka mayl eray damka xeedku Ilaahay mayba ku weeray raxmadiisii iyo xigmadiisii bilaamayti raximsha dhatisa unuga olooladiyo kajara hooba nafla ka afuufo cuntadiisii dhiiggaas wale hooba ha dhaladoon haddana caano Ilaahay inka bedele. Lidaa marka habarta uurka leh itan aadhaloodka ee aadamanku heesadiiba aragtay unuguba quudadahaya markii dhalla dhiigu nifaaska lilay 4ta bilood uurka hore intii unuga nafliinka afuufna dhiiggii xabba sameeye walilay kaasa markii dhal unuga reebay hoob unuga haba afartankan biri oo kale kan socday nifaaska kaas wa. Lidaa marka saas dartee may leedahay awlaadun isku nuuga ee may sababeeye caanada ya bilaamayta unuga siila fada waa ansiyohaya may unuga siila fadaw hooba wali nafaqa ee walaa unuguna ka daldalaw hooba yee qaadata yee an helato yee siila fada unuga ansiida dhiig maaba kooyawba dhiigii kan unugu Ilaahay caana anka weelahayo. Marka unugii may buwa masaasada girkilan saare caanada yaa may nisbedelaasa dhiig hore ka uurawaas bilaanta may bilaanti baadidgay kore ma aragnay ilaa unuga gooyow roorow marka gar idkala lijeeye hadda simadoono dhiigle inkoy dhiigiba ma lahay may herbeledku ma yeedo adale umulaha kabati may dhiiganka kooyahay unuga caanada mal siiyahay.
Gasa ana boore hagada lilay naas yana buuh wareer waay. Waayahay, marka xeelka axkaamtiisii walaagasa ka midee nifaaska bilaamayta marki dhalla dhiigga kooyaw usuuna axkaamtiisa ga cibaadaadka iyo sida xeelka ley, soon malan ogol, salaad malan ogol, mala wadii kor, wahakada qur-aan ma akhriyaasa. Laakiin muddo ahaan usuudidiis ma inka yara laxda gaalib 40 waay, akthar jeyna may nagaday 60, 60 hooba gudubo may nagaday damulfasaad, istixaadada iyo xugun janin kooyi doon. Istixaadada wala dhiig horta sadiidaasu xeel, nifaas, istixaada. Istixaadadana usuuna nin kooyi doono xeelkii oo muddadiis gudubay, nifaaskii oo muddadii akthar ka gudubay, dhiiggii oo isku furmay oo dareera. Habarta dhiig furunkaas ka dhii sidi walha tootiyo nagadaas, imaa muctaada inii caado nkooyi jirtay, caado lata rid walaay isdhexgaadeen, wa imaa mumayiza ama tumiir sheqabto caado ma leh, dhiiggi kow nkooyiba furumi gibirti, laakiin maskaxdii yaa qabteen shal miraas koomay bua midowya ha ure ayaantoo la jare kan kaleen caadi dhiig gaduudun caadi ew mumayizi lere. Tana may leeray mutaxayiri leere, caado mahaayte wal shalbiyow male ana walaawdoo ku wali eeg ma oshi ina aanayla sii eegin ana may kow walay dareere, mutaxayiri leere. Muctaadada marka caadadiiye la haada jarti yalaynage soohun wareerti abalang naga lere ogdaada ar aanala inteeda walaamkenka dheena see haada jartele annaha bille sadiberi dhiig abaay inta kale dhaahir ahaaday sadiidiya haddaba dhiig abtay ogaa walilay salaadan ka dhawaatoy inti kale maaha dhiig isku dareeros sadiidi beri hooba lumood amantiya dhaahir nagadaasi qoweysay waqtigaa tukeelile muctaadi lere caadadii tiyelang nage. Toona may lere mumayizi lere walba shalbiyaas hadaalkaasee ayuu ana bilo meertay afarta ber sideeda ber inkoroyteen dhiig midow oo midow oo uraw yaa oo socda erta hooba afartaas bere la moodona aadi dhiig aadi ewa ahan ad walba shalbiiday miirka qabta ha inta dhiig midoowaga oo ha uraw inta kinrooga xeelka weeldhoy salaad i soon isku dhaaf. Hooba dhiiggaas midoowaga dhammaado dhiig caadi ee kooyow nagada cibaadada madaas quboysay cibaadada lijay. Mutaxayiri koyti ana walba mishal oshi ina rudhaan may haada jarti ana si hayba ma oshi dowko ana si aha ma oshi wareersanta walba mishal og. Taas markiyana may leerayihiin bilaantiye deris iyo qaraabadiye ilma adeertiye si xaaladii eta la warsade gabrowsii inbadadan iyo qaraabadii bili sidiberi dhiig qabaan oo aadiga ewaad inta kale dhaahir ahaadan adayna si gabrown qaraabada ee iyin la nago lere intiyo inbadanyin oo dhiigga la jaraw adayna keela jaro inta kale dhaahirhan. Marka siya weelasana axaadiista nin idahay madiya dhahaaro nagato ama tukushiya nagad ayaamo birsho yeeba caado kuweel dhatay ayaamo kale markay dhaahir nagat oo dhaahira eta oo kaliya eta sii inis nadiifiyaasana hanin dareer insha Allah. Waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabdho oo dhowr iyo walaawun dhibi jireen sa xadiidkiiba ka araga doonno. Faadimadan hadda hanin dareerto kamid ah binti Abi Xubeesh, Xamna iyo Umu Xabiiba iyo kamid haayeen, Sahla gabirle eraa kamid hayti. Ada dhowr gabdhooda yaa maaragtay nifaaskaas ma istixaadadaas yaa dhibi jirtay. Xeelku culimmada ma eraayana magayaal badanga leeyi. Qaacide may jirta eraasa kathratu lasmaa tadullu calaa sharafi almusamaa gaaliban oo kale. Maalan maga badan musamaha ini sharaf leeyi, khayru khalqillaahi magayaal badan yigan usi sharaf lewa badanaa basaas maga badan lanjiya sharaf le gaaliban alere. Hayru qaalib may jaree maga badanoo lanjeyna sharaf heelkunga kamid eh ilaa 10 magac oo kale ilaa 15 magac oo kale deersiyaan dhiigna may faa'iide le wal ura bagto elay buwa. Marka kathratu lasmaa tadullu calaa sharafi almusamaa gaaliban, hayru qaalibka xeelku magayaal jay badan yin eraan laakiin sharafna ma likhisatihi lewa. Waayahay, xeelkii axkaamtiisa gudugalaana. Alxadiidu taasi wathalaathuun marwiyun can Caaisha radia allahu canha ana Faatimata binta Abi Xubeesh sa'alat الnabiya sala allahu calayhi wasalama.
Gabdho saxaabiyaadka ee waliba cibaadadii iyo diintiyo ka saabsan nabiga Ilaahay yaa warsadaayan maka xishoodan. Sa'alat nabiya maragaaso faqaalad wayba taray Faatima binti Abi Xubeysh: innii ad ustaxaadu, wal idhiig shubay arti, dhiig furunga idhiya arti, dhiigay socda, falaa adhuru, daahirma nagadaa, afa adacu salaata, nabiyow salaada ku tabeey, walaanu isku socdaana hamiin imaalan dareerana walgohawba malee furumay dhiiggii he salaada isku dhaafay. May waa nabaga nin sheega doonee shayddaanga ka sabab e gabartin weswaasto cibaadada dhaafto. Shaydaan meel kastii ha koo gale, madaakhilu shaydaan eedan badan. Qur'aan akhriiska hataa madaxa kiin gale, geedka masaajidka fadho qur'aanka akhriyay halka ero meeliba hakiinka dukaale us adina qur'aanka akhriyahay leta walnan ku qoynayna ya taasa kiila fade alang maro istutus hagala ma yaalo walma yaalo meel usaakinka galaana mele kheer beelaga. Faqaala nabiga Ilaahay maaray: laa, salaada anka tabteeri gabar yahay, salaada anka tabtooy, inama ina daaliki dhiiggaas oo dhiigul istixaadada eh cirqun, damu cirqin, cirqun calaa xadfi mudaafin, damu cirqinu sidii ama mubtada iyo khabarka ina iswaaqafanga laabudda. Marka inamaa daaliki istixaadaha dhiig waay, cirqungna waa shay daatee, marka damu cirqin waay, dhiig oo firjiga afshay hore eh shaydhaanga haraanto dhowe dhiigee, marka hididka yaa shaydhaanga haraanto dhowe dhiiga ha furume tube oo kale gabarti waswaasto cibaado ka tabto fadeus ana mayka tukudee si banagda erto cibaadada dhaafto. Damka oo xeedka caadiga eh ti hadduuna sheeganaya may haka bahay aqsaa rixmil mara riximka bilaamayti meelanka damboyd walaa geedan afjeyli haka qulqulohay afkale haka bahayaan ma eh xeel ma eh, waa damu istixaada. Inamaa daaliki damkaa damu istixaadaha eh cirqun, damu cirqin alet xidid dhiijay waay ee salaad malanka tabaawo. Walaakin dacii asalaata, salaada ka tab amela ka tabe qadra alayaami, ayaam qadarsha ku tab, allatii ayaamtii oo kunti adahaaytay Faadimoy adahaaytay taxiidiina tii xeelaso fiihaa ayaamta dhatiye. Tan argayta aadi lahayta aadadii lagna muctaadadii way caadadii ada xeelka qaba jartay ma xasuusiniidiya? Haa, aadadii ta ayaamtii ada qaba jartay gadarje he salaada ku taba lere. Uma haddii ayaamogay ada qaba jartay dhammaadan, igtasilii goboysoy, heelkii gohi oo kale waadada dhammaadii oo kale wal goboyside, wasallii tukoy. Goboymada hal mar leyo mado koowaad leeyo, mado kale mayba waa mayli hanagaase istijidii weysaadii iyo intii salaada tukadaas meelana suuf iyo tabooni iyo walaka reebas iyana tabooni iyo suuf iyo walaka reebas, salaadana yoo tukadaas weyse dhooride ma jarta waqtigii galooba haddana istijidii walaay dhon hanagaas. Laakiin goboysadowka mado koowaad oo dhammaaday ee madaasay goboysadaas. Uma tasilii wasalli salaadagu caadi haddana bilo kale bilaawji haddana sideedii bir ada aadada hada jartay haddana dhiiga qabadhe muddadii ma dhammaane haddana goboysay waqtiga bilaaway. Tan mayba waa muctaadadii wa muctaadatii in aada lahay. Walaakinse dacii katabo asalaata salaada katabo qadara alayaami maalmooga gadarsho kataba eray suubana allatii ayaamtii kunti adahaaytay taxiidiina fiiha ayaamta dhatiyatii xeelas adahaaytay caadadiiyo tawintitan. Uma iqtasalii hoob ayaamtii adahaaytay dhammaate dhawoysayu wasallii waana tukooy waay. Wa fii riwaayatin walaysa bilxayda walwalayoo e xeelkii salaada laynka tabaaye ma weri nabaga. Faidaa aqbalat ilxayda xeelkii haddii waqtigii jeyla deero yahay qaabil, fatrukii asalaata salaada kataba fiihaa xaydada ayaamtiya fii qadri ayaamiha. Faidaa dahaba qadruhaa xeelkii qadarjay hooba taba, faghsilii canki damma dhiiggii isku dhag hee wasallii waana tukoy wa. Tan marka mayba waa muctaadadii wa caadadiyeena xasuusanta bilo kowdiya sadiberi dhiigabaa yar Hadda walaay furmeena isdhexgaade bes hadda sii kuweelsa diidi bir xeelka weeldhoy kabacdi qaboysoy waqtiga tukoy walay kabacde mada koowad iyo goboysad walay kabacde dhiigga isku dhaqaas weysaysidaas waqtiba gala weysaysidaas dhiiggana isku dhaqaas meelina hob wala eed insoodan walaka u ubaas suuf iyo wala sasaara tagooni weeldhadaas. Wa fii riwaayatin walaysa mahaana dhiiggaasay bilxaydati xeelkii salaada linka i soonka linka tabaayi ma ee. Faidaa aqbalat alxaydatu xaydadii tay waqtigii jahooba la deer caadadii iyo togintaadaada faatrukiya salaata salaata ka tab fiihaa xaydadii qadarkiije. Faidaa dahaba qadruhaa xaydadii qadarje hooba taba qadarkiiya kiila jaraasi faghsilii canki damma wasallii waana tuku eri nabaga Ilaahay. Alxadiidu alarbacuun can Caaisha radia allaahu canha anna Umma Xabiibata, Ummu Xabiibe gabirti la eraayi, ustuxiidad yeena wal damdareeri damdareeri kadhii 7 siniina 7 sin yaa mayba qabtay damdareeri ya qabtay wa. Fasa'alat rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay yaa warsati. Gabdho saxaabiyaadka adiiba aragahayte walibiyo sidee u eran diintiyo nabag Ilaahay yaa warsadaayo maka xishoodan. Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Can daliki an xukmi listixaada, can daalika istixaadahaas xugun jeeya nabag Ilaahay warsa. Fa amarahaa nabag Ilaahay mayba amaray an takhtasila intiya goboysid, yani markii oo dhiigga ka dhammaada u leeyo ma salaad kasta ma eh. Marka saxaabiyadii yee waa ijtihaadi, ijtihaad iyo may hambahey salaad kastaba iniyo goboysid yayee hambati maayi nabaga salaad kasta goboysay ma erna. Fiiri, an takhtasila iniya goboysato waktigii dowridii hooba lideer, waktigii hortabka goojari hooba lideer iniya goboysad. Faqaala nabaga Ilaahay meeray haada dhiigun kan ee istixaaduhu cirqun calaa xadfi mudaafin damu cirqin aled hididka oo farjiga afshay ee leyka kooyahay maa wal raximka saljiyey hoos haka baahay oo kii xeelka la kasaay ma e wari nabag Ilaahay waa damu cirqin han ay cibaadada koo reebnay waa shaydaan way xaraantiye farjiga afshayu shaydaan haraanti dhawe dhiiga sheene marka hididka usugahay may faday shayddaanka gabarti waswaasto cibaadada ka halaw saasa faday. Fa kaanad way bahaytayhe Ummu Xabiiba taqtasilu tii goboysidaasoo likulli salaatin aan goboysidaasi, laakiin biijtihaadihaa waay maayo mae nabaga salaad kastan goboysay meer macnaha ayaa mogaad xeelka qaba jartay hooba dhammaadan halmara goboysidaas inta kale weyse iyo istijilayo, laakiin yeediba dadaal daraadie taqtasilu likulli salaat waa ijtihaadsi ma amar nabaga ma etan yaa. Anna Umma Xabiibata yaa ustuxiidad wal dhiig furi, dhiig fura kadhii macnaha damdareere 7 siniina sinyaal oo 7 eh. Fasa'alat rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay yaa warsatay can daalika istixaadahaasi xugun jee nabayow seelo weele. Fa amarahaa suubano may faray haa ee Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba iyo Xamna iyo macnaha dibdhiisa dhaladan ahaa yoona walaan wa gedan wa dhibaay. Fa amarahaa mayba faray nabaga Ilaahay an takhtasila inay goboysato markii waqtigii xeelka ayaa mogaye xeelka weeldhata aakhir jo madi la deera madaasa hal mar goboysadaas nabaga saa safari, laakiin yaana joogdi ka weeldhati ijtihaad iyo lan saxaabiyadu waa ijtihaada leta. Faqaala meeray nabaga Ilaahay haadaa dhiigun kanga cirgun damu cirgin waye. Fakaanad way haytay taqtasilu ijtihaadatan madi ijtihaad iyo ka dadaale taqtasilu tii goboysidaaso likulli salaatin salaadla aragyaan goboysidaasi tan ya ijtihaad yow maahane markii damka aakhirjay kan xeelka inta ayaamaya xeelka weeldhati leedsho madila deerlay halmar goboysidaas inta kale weysiyo istijuu, laakiin saxaabiyadan radiallahu canha yee waqti kastan goboysidaasi. Alxadiidu alxaadi walarbacuuna can Caaisha radia allaahu canha qaalat Caaisha wayba tarey kuntu an way bahaaye lataa akhtasilu Ana wa rasuulullah. Wa rasuulullaahida wowda xarfu cadaf waye, rasuulullaahi marfuuc waye, may laka cadafahaye? Aqtasilu faacil jee laka cadafohaye. Waa damiir, damiiru rafci muttasil weli mustatir eh. Mustatirka lami linshal qaaday, baaris iyo mustatira linshal qaaday. Waa damiiru rafci muttasiloo mustatir eh yaa wa rasuulullaahi laka cadafahay. Damiiru rafci oo muttasil eh hooba wal laka cadafowna damiir munfasil eh in la sheeno way. Qaacidada oo carabiga saasa eraase: wain calaa damiiri rafci muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil ow faasili ma. Haddii damiirka munfasilka ma argayto, aqtasilu ana, ma argayso, ana wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, anna iyo rasuulka Ilaahay ya tari umuna Caaisha, may ka goboysidaanay min inaa'in waaxidin, weelko waa ka goboysidaan. Kilaanaa labadayna ka kastana junubun ahay, anni usuuna janaabo qabna iyo weelko ka goboysidaani. Idan marka madi koowada may la faday galnyaaga ad hadhigid. Axaadiis badan si una ka marni galnya an geliidoy weel ilaa ada sadigoor ada ka dhigaas, galnyaa sadigoor dhigadaas, islaantana galnyaaja sadigoor ha dhigadaas, baafkin dhatale ha dhigadaasa. Marka adina galadaas shab shab yeena saasu may laka qaadaday biyogii fanfaniinkii miilaha ka nagadeen, biyogii mustacmalan nagadeen maka ed xadiidkaad mustacmalan nagadeen maka ed heweel afjey feedin lama qof dhatiyo ha degsideen, lama madis galada ha shabley ini biyaha ka nagadaan indiidase ha ka tafagaayaan mustacmalkii majarow. Marka xadiid saasa ka idi, laakiin maylay lifaday madi koowad galnyaaga safay lahan dhigoy bes sadigoor galnyaha dhigoy adi islaanta dhatin leh dhikada. Marka may kale hadii laka qaaday horeyna han marnay inii habartii hartashee bedinka meel kastiyo fiirii koran cowro iyo meel kasta alen lama qof hadda dhatiyo baalduun leyka jara islaantana adina intee lang aragahayna bedinka intee garsan way oo lang aragahayna male. Marka habarti hartajee meel kasta inay ka arago korto, usuna habartis meel kasta inay ka arago korto. Kilaana junubun. Wa kaana way bahaay rasuulka ya'murunii kii i faraw yahaay bilitizaari ini anna hoos gundaha suubsado goonna an hagallada ali hoos bilaanta ka galladaasi. Fa ataziru weri hoos gundiha suubsadaa ya tiri sayidida umuna Caaisha. Fa yubaashirunii nabaga Ilaahay ita taabadaay min albishra wala kasheeni korshay iyo korkee istaabadaay he wali hooston ee waaba karbala ka hiraytaas waaba hirintiba. Macnaha mayba xadiidka kutusyahaye habarta caadada qabta bedinje nijaas ma e, bedinje wal taabado kor, bedinje wal taabado kor nijaas ma e saasu macna. Fa yubaashirunii nabaga Ilaahay ita taabadaay wa ana xaa'idun watari umuna Caaisha ana oo xeel qaba. Yahuudda may weelasay habartooba aadan koyti wal karantiilay nijaas oo kale qolkoodla ku ooday mal daabadaan yaana dad mataa ma jarto leritaas. Habarta dhaahiru bedinje dhaahiru dhiigla inkooy maa bedinje caadi wey walta taabado kor. Wa ana xaa'idun. Wa kaana way bahaay rasuulka yukhriju ra'sahu madajaykii habiya wahaay ilaya aniha iimbiyaay. Haddee idoo nabaga i masaajidka iska dhegana adiib ogta idoo lahakabaa masaajidka leela dhaha surmaay derbiga lee dhatiyo ka jara nabagu marka ictikaafa ka jara masaajidka ka jara. Umuna Caaisha yaana waybo xeera qabta qolsheeg idiyewa ka jarta nabagu madaga an dhiibay maylaka qaaday lanka muctakifka eh xibin oo xibnaajay kamid ah hooba masaajidka banaanjay usubii ictikaafjay ini inka banna allan madaga idala geliya adiib ogta. Wa kaana way bahaay nabaga yukhriju ra'sahu nabaga madajeeha in dhiibay ilaya an antikeewatari umuna Caaisha radia allaahu canha walhaal huwa nabagana muctakifun usoo masaajid ay ka ictikaafsan ya madaga in dhiibay. Fa aqsiluhu an dhigaay wa ana xaa'idun ana oo xeel qabo an dhiga. Marka habar oo caado qabta bedinje dhaahiru tiilewa he madaje galnyaaje qoynyinga madaga nabaga giliyaasi in shanleeyasi in hegaajaasi nabaga madaje. Marka bedin ahaan habarta dhaahiru waay dhiigle inkooyma dhaahiru waay bedinje wal taabado kor galnyaaje qoynyinka rafii korto madaga ita taabado korto. Weliba culamada qaar meeraayana may lan daliil sideeyi.
Habarta hartaje hoobiye taabata weyse maka buriyaas. Islaam madaga nabaga dhigtay ini taar daawati wal diiday, madagunba dhigday, madagunba shangleeyahayte, gedgediyohayte, iniya nabaga daartay wal diidayu, iniya weyse habarta hartaje weyse maka buriyaasada dadka intan wala ka qaado koreen. Waayahay, marka xadiidka ada sade faqra oo kale iyo ka koobanye. Faqrada koowaad, adii habartaa weelkoo iskula goboysadu kortaan. Faqrada lamaad, habarta oo caado qabta marada hooska hiroy kasiir hiroy inteed erta bidunkun kor ee ta taabado korta, laakiin maa bayna surati warugba maya, no way, meel mal taabado. Yeedo axaadiis qaar eraayeen jarta nabag Ilaahay meere: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Wadda maayi hataa walkal dhon hal suubiyo yeedo leeray lalaqaba, laakiin man xaama xawla alximaa wahaa meelo yo jarjarshooba isku dhaaf inteed ka dhiilahay. Habar caado gabtoona xaaran waay in la galo, xaaran waay. Marka macaawista ha hiroyt inaad lan isreebo koro fool lan an elay ka fayla maayi, marka inaad taraarag dola ka yaabo, marka ku dheerashada lay fayla sidiyaba. Waayahay, faqrada saddexaad, habarta dhiigga qabta bedinje dhaahir way, kiingobooyi korta, madaga ta taabado korta, wal kasta bedinje dhaahiru. Xadiidka intaasa laka qaaday. Qaalad wayba tare Caaisha: kuntu ana mayha yaqtasilu ana iyo wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ani rasuulka Alle, min inaa'in waaxidin ka gaboysidaani, kilaanaa labadaynana xaalka kastana junubun use eye. Kilaanaa junubun, kilaada hoba damiir lan idaafay, musanaha icraabta sal icraabee la eraay. Haddii damiirka lan idaafay marfuucun bil alif iyo nagadaas, junubugna khabar jeeway. Wa kaana way bahay nabaga Ilaahay ya'murunii kii ifaraw bilitizaari, hoos gundudo wa ifaraay nabaga, fa attaziru, anina hoos gundudaaye ard, fa yubaashirunii, ibedden taabadaayo waay, wa ana xaa'idun, anoo xaa'id aha. Wa kaana way bahay suubana yukhriju ra'sahu, madishiya ilaya an ha iimbiyaayi, walxaal huwa muctakifun. Marka habar dhiig qabta masaajid mahagalaasa laka qaadaydada hoob ya masaajid hagala korno, masaajidka hangala fadi nabaga meelaan ka habayay fadi madaji ya masaajid hangala korno, madaji in dhiibay, marka meelaan ka habayase. Fa aghsiluhu, nabaga madishiya an dhigaay, wa ana xaa'idun, ana oo eh ya an dhigaay. Waayahay. Alxadiid الثاني والأربعون عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alleh may haaye, yattaki'u, kii cuskadaw ka jiifadaw, fii xijri, dhabtay ama bogey ama nebirtee ka jiifadaay, wa ana xaa'idun wa ertay Caaisha, ana oo xeel qaba. Yacni may ka mid ataa mulaadafatu nisaa, balaanta may la faday inaad la dhaganto mucaamil hoos esin ka dhexeeyo oo habarta bojiyaada ka jiifadaasoo la baashaliyaayo ya ka mid ah anoo xeel qabo bogey ka jiifadaayo. Ilan hadde waa islaantun idiyo ba adaleekinka koyte ho adayna ku dhoorsidow nagata wareer way. Marka habar caado qabta nijaasmeeti hadduun eraani bojiya laka jiifadaayo. Markii nabaga Ilaahay bogey ka jiifada may ertay: fayaqra'u lqur'aana, meela qur'aan ka akhriysada. Idan habarta dhiigga qabta bedinje dhaahiru, karsheena dhaahiru, qur'aan wal saaro kor. Hadda inay hanun warsadaa ogda habar aada qabta qur'aan wal saarey, nawba boje ka akhriyahaya fiiriba qur'aan wal saaray, oroodee walka akhriyay ley maaha, qur'aanka wal kale waa albaaliya ley fadheedaayta nabaga boje inta iifadooba qur'aanka akhriyay. Idan habarta dhiiga qabta bedinje dhaahiru, maradiyana dhaahiru way, korsheen qur'aan walka akhriyi kor. Umuna Caaisha waa ku xadiidkun kan ee marka maylaka qaadaday maa yuukhada kan in fiiri. Marka maa yuukhad raqam 1: jawaazu qiraa'ati alqur'aan fii xajri alxaa'id, habar dhiig qabta dhabtiya ini qur'aan laka akhriyi karo, liannahaa habarta dhiigga qabta daahiratu lbadan wathiyaab, qur'aan wal saaro koree ley maaha, bedinjeeba daahira may diidi, karsheena daahiraha may diidi, may heelka galantiya kaayta galantiya kuwede Lama maa yuukhad kan lamaad taxriimu qiraa'ati alqur'aan cala alxaa'id. Qodobkan fiiri, habal xeel qabto qur'aan ini akhriida xaaran waay. Xadiidka laka qaadaya keli dadka culimmada yaaba leyn ogda seelanka qaadadee akhdan min tawahumi imtinaaci alqiraa'a fii xajri alxaa'id. Masaladun Caaisho sheegti oo nabaga Ilaahay usoo dhabtay ka jiifa iyo qur'aan akhriyaay anina xaa'ido qaba, low habar aado qabto qur'aan akhriyowje binaanayne masaladun sheegowje macno mawaaldhadangaa kale. Masaladan in yee sheegta Caaishe nabaga oo dhabtay jiifa iyo qur'aan akhriyaay macno may kuweeldhadaase habar aado qabto qur'aan akhriis xaaranka ewe. Xukunkaas macluumahay, xukunkaas xukun macluum ee saxaabada oroodiyo macluuma kahay. Habar dhii qabto qur'aan ma akhrii korta. Reer nabaga onta qur'aanka akhriyaa aragti iniya sheeg duukan marka low yaa nafteeba qur'aan akhrii korna habar dhii qabta oroodiya qur'aan laka akhriya sheegan lahayte yaaba akhrii korta imbinaanta hoo leera ma sheegan lahay. Idan marka nabaga Ilaahay oo dhabtay ka jiifo anoo xeel qaba qur'aan akhriyaayda maylaka fahmey qur'aan akhriiska ini bilaanta dhiigga qabta xaarankahay fii zamanihi sala Allahu calayhi wasalam. Marka horta inti dhiig qabto qur'aan ma akhriyaas, adkaartiya lee wadada korto ma qur'aan maya qur'aanka baradaay maclimada haayay walaagaas adalay sheeg. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay may haaye yattaki'u kii cuskadaw fii xijri iyo xajri bifatxi lxaa'i wa kasriya lamadaba yaley maaragtay dhabtay iyo nabagu cuskadaay bogoy ka jiifadaay lay dheba habarta bojo ka jiifado korta ogaawiya. Wa ana xaa'idun ana oo xeel qaba yaa dhabtay ka jiifadaayo. Fayaqra'u lqur'aana qur'aanka reed akhriyaay. Idan habarta dhiigga qabta bedinje maradiye dhaahir waaye qur'aan wala saaro kor orood yeela ka akhriyi kor fayaqra'u lqur'aan laakin yee ma akhriyaase. Alxadiidu الثالث والأربعون عن معاذة بنت عبد الله أم شهباء العدوية البصرية امرأة بن أشيم قالت ويبة تري معاذة سألت عائشة رضي الله عنها يعني taabiciinta asxaabta nabaga walwarsadaayan gabdhowgii saxaabiyaadka hadduuna maraani nabaga min seedane dadkun yoona taabiciinta asxaabta nabaga hadeeran yoona asxaabta nabaga aan seedeen umuna Aisha inkoyta hada fiiriyado cilmo doon ee gabartuntan eh. Sa'altu may warsadii artay Caishata radia Allaahu canha faqultu may eri artay maa baalulxaa'idi islaantan xaa'idada eh may ay xaal shay Caaishoy taqdi sawma soonka haqalaaya soo walaa taqdi salaata salaadana hanqalaayana may jara Caaishoy adi saxaabiyad eh rasuulka Ilaahay hadeertey hee habartan dhiigga qabta horta intee dhiig qabta soon i salaad mal ogol xaaram wa hoo tukudee erta kadembaawas ajara isku dhaafa aatimid way wakadaalika soome hoo erta soon ansahaw malee waaba kadembaawasaba allen talaacuba nagdaas dhidhiila nagdaas tukusho injarnahooda tukude erta maybo yaara nagdaas. Marka salaada mal haqalaaya hooba daayir nagad soonkana wal haqalaaya way taray Caaishoy mal faraq may jara. Marka may jaray niman oo khawaarij la eraayo imtixaan eh oo asxaabada intiyoo iska direen oo haddana la dagaalameen oo asxaabta dhatay oo dagaal culuska dhihi walaas dhon khawaarija ka damboyta masariha ka bahen aduud iyo masarihaay meelaha ka adoodu meenaha ka badadeena ilaa hadhiyaayan daarul khalaafa Madiina Almunawara fii ahdi Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allaahu canhu oo amiiru lmu'miniin idiska gooryan. Marka dambana haddana dagaaladii culusaayoo ka sababaya madii amiirulmuminiin yoo dileen haddana Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu ardaana lama baayacooday haddana saba maslaxa ka kooyi fadhi dhonga carqala ka soo biyaayan oo Cali imaxawi walba ama heliyaayan hooba gala fidni aduudayan khawaarij waay kheer male sin roogan tirtirmaayan sin roogan haddana ha kahaayan waa cudur oo muslimiinta dhibow.
Nimankii oo haya marka may aaminsanaayeen soonka iyo salaada habarta xaa'idada eh soonka iyo salaada wal haqalaaya hooba daahir nagata wal haqalayo intuu axaadiis ee la sheegaw dhan iyo maka warqabaan. Marka lankii mas'aladun warsadaa hooba la araga maylaka nuuhiyey fikrid khawaarij lan aaminsan. Caaisha walinka jawaabta gibirtun fiiri. Faqaalad wayba tare Caaisha axaruuriyatun anti, ma ad khawaarijtii tuuladii Xaruuro leeraay degaayanga etaaw? Fikriddaas khawaarija laka ogaayay Xaruuraa. Shaarax ba sheegay fiiriya: nisbatun ilaa baldatin qurba alkuufa ismuha Xaruuraa, kharajat minha beldadaas heje may habahay awalu firqatin min alkhawaarij calaa Caliy bni Abi Aalib radia allaahu canhu. Khawaarij oo amiir lmuminiin Cali ibni Abi Aalib la dagaalamen han inka horeey iyo tuuladaas iska abaabuleen Xaruura dheeraw. Wali khawaarij ee la araw reed Xaruuri linkase. Fasaara alkhawaariju yucrafuuna bilxaruuriya walinkase khawaarij ma taasa magan nagata. Markaasa meertay war masaladun nimankan khawaarijta dadaba roogayeene oo habarta hooba dhiigga ka dhammaada wali salaada iyo wali soon wal haqalaaya yoo guraayena sunnada nabaga khilaafsanaayana maay adina ama roonto bakalahay nimanka inta etaaw khawaarijtiya etaaw adina waaba koo shakiyay. Faqultu wayba taray Mucaada lastu bixaruuriya, Caaishoy an xaruuri miya khawaarij mihiya tare, walaakinii as'alu alcilma, cilmi doonle aha maayi xaruuri miihiya arte khawaarij miihi. Ha marka dadkaas mihidi ma aha waaye hadda walkiin sheegay idheeguhe. Marka faqaalad wayba tarayhe umunaa Caaisho wayba taray kaana way bahaaye yusiibunaa daalik xeelkaasa nii dhiyaay na asiibay fa nu'maru wayna amaraay nabag ilaahay na amaraayu biqadaa'i sawmi soonka inuuna haqanlaayne walaa nu'maru malna amaraana biqadaa'i salaati salaada inuuna haqanlaayne malna amaraana. He sunnada nabag ilaahayna sidii yeela ka qaadade may ka jar i may tanglan waali nabag ilaahay amarshewa dhiig hooba kooy lamada walka tabay horta soongi salaad anka dhawaateen la neeraay si anka dhawaateen le unun ogne dhiiggii hooba daahir nagada haddana amar kale kooy soon hal hanagoy salaadna si hal dhaafoy lan erayo. Marka nabaga saasana eraay soonka haqalaaye salaada hanqalaayteen. Marka sunnada nabaga saas ee hooba ada nimankii inta haay baadan haynee muslum alow toosan baad etehe xukunka sharciga kaasuu ertay in sheegdi. Marka hooba shareecada wali sheegtay lanka inka filanaynena ma in weelaan la eray nimanka khawaarijta sidii oba khawaarijta madhab iyo may ka dhisanya tashadud iyo xaraj oo diinta islaamka dabeecadii aan hayna. Diintuna adii bogtaa diinu sahl, diinu yusr, diinu samxa. Khawaarijtani yoona madhab iyo may ka dhisanyaa atashadud walxaraj cibaadada an dadaalan oo kale yoodama cibaadada ciidanka dadaalan wal diinta khilaafsan dadaal ma nagadaayan wal dadaal nagadaw mala wal qashan ew. An Mucaadata binti Cabdillaahi qaalad wayba tiray sa'altu ana may warsaday Caaisha radia allaahu canha faqultu meeray maa baalu lxaa'idi islaanta xeelka qabta xaalshe may iyi taqli sawma soonka haqalaayaso ayaa mogay xeelka qabtay soonji haqalaayaso walaa taqdi salaata salaadana hanqalaayana Caaishay may jareer. Caaisha yaabtay masaa'ilung niminka inta kadaba wareegdaayana may haana intuwa gibirtun gale. Faqaalad wayba taray Caaisha axaruuriyatun khawaariji miya anti ada etuwa a anti xaruuriya ma khawaarija etaa erte oo nimankii tuuladii Xaruura la eraaye isku abaabulaayey khawaarij tahaayey la ogaayey asxaabada la dagaalamaayey mahaaniya etaawo. Faqultu meeray ertay Mucaade lastu bixaruuriya Caaishu an khawaarij miihi walaakinii as'alu cilmi doon le ahaa wa ertimaana kharuur. Marka qofka haddaad ogaato inuu cilmi doon rasme us eeyi hooba su'aal tacanud ee usu wadade isku dhigni balay malan siyawkaas inaysu kheer an wadane mada dhuuru wadade hoob ada aragda doojay kormaliska saaro wal canaanade wal wacdiye.
Laakiin hooba lan xirow ee walbarasho fadaw use iye, walaakinii as'al cilmi doon ey walbaray, cilmiga walbaray malka dib dhigaw. Faqaalad wayba tare Caaisha, kaana yusiibunaa daalik, xeelkaasana asiiba jari kow dheh, fa nu'maru biqadaa'i sawm, soonka ha gudowjay walna amaraay, walaa nu'maru biqadaa'i salaa, salaada inaynu haqallaaynona malna amaraan wa. Calaa ayi xaalin ada xadiidka macnaajay hooba laha koobo, islaanta xaa'idada ee soonka haqallaayaasa, salaadana ma haqallaayaas, waaye salaada hamiinga maalama kiila teegintabaya hoo inti salaadee intiya dhiiga qabti hadhaaftii haqallaayaas leer madiya gubaysidaasuna salaadba waqti jejar mashaqi nagadaas. Qaacide may jirta eraas, almashaqatu tajlibu taysiira. Aran hooba mashaqo nagata shareecada mashaqadiyeedahayti may sheenase fudeeda sheenase leer. Si unugi yaraay oo caanama walkalan dhangna lankasta qaada fadaw hooba ka kaadi wal dhiga leer dhibahada fadi biilay shabshabla kasee. Almashaqatu tajlibu taysiira. Kitaabu salaati, dahaaradiya dhammaati, salaadiya marka inta laka guda galeeyo salaada lugatan adducaa. Higi sharcigana wa fi sharci meeri fiiri aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim maca niya. Aqwaalun khamsa, salaada aqwaal oo shan eh arkaantiya wadad, wa afcaalun thamaaniya iska darbeemada shan iyo siyeed hooba laiska darmeegew tumun i sedi ma aha, arkaanuhaa 13. Tira oo is dhaafsana la sheege, laakiin sanka raajaxsan tacbiirkaas oo Imaamu Nawawi kitaabjay oo Minhaaju Daalibiin sifatu salaad madi isku hadalaay meeray arkaanuhaa 13, salaada arkaantiye 13 waaye. Aqwaalo shangu oo shanta aqwaale ma takbiiratulixraamka bilaaw, takbiiratulixraam qool waay, Allahu akbar. May ka daraase ha qiraa'atu lfaatixa, faatixadayana qool waay. May ka daraase atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe akhrintiisi qool waay. May ka daraase ha nabaga Ilaahay laka salliyo ataxiyaadka dambe fadhijay qool waay, sallagana qool waay. Iyo assalaamu calaykum salaanta ereyga assalaamu calaykum. Shantun aqwaalu, sideedna ma eraayana afcaal wayo oo niyada ha ka bilaaw. Niyada waa ficil oo qalbi ah waay. Lidaa markii culimmada tilmaamay ma eraayan anniyatu qasdu shay, qasdu shay ficil waay. Niyada kow dheh qiyaam, qiyaamka oo la surumo alqiyaamu waay adiga aragtay, rukuuc, ictidaal, sujuud, juluus bayna sajdatayn, juluus alakhiir, ataxiyaadka dambe fidhijay fidhigaas rugno waay. Alan ataxiyaad ilin adag akhrida makinjar, ataxiyaadka dambe hoo ilin roog adag akhrida majar waay, fidhiga la helo. Kan siyadad may nagday atartiib bayna alarkaan, arkaanta salin sheegay xadiidkan sheegay tartiibka naftis ficil waay. Afcaalas oo siyeedka eh aqwaalas oo shanta eh yaa salaad la ere sharciyan. Salaado shanta eh arkaanulislaam rugno ka mid eh xadiid yaha marnay buniya alislaamu calaa khamsa. Arkaanulislaam shahaadateenka ka bacda rugnoga inkuwiin salaado waay. Salaado faralka eh walba farad badani ee salaada anfada badan, salaado sunnadiyaana walba sunno ee salaado sunnadiya anfada badan, cibaadada badaniga eh. Salaada waa cimaaduddiin, nabiga Ilaahay sana ere man aqaamahaa faqad aqaama addiin waman tarakahaa faqad hadama addiin. Waxyaabaha geeka diinta islaamka dad dhib ka haysada geeka culayska dad saaran waybuwaa arkaantii islaamka yaa una dayacni meel kale baa kama badan arkaanulislaam yaa una dayacni. Markii hadda la agama masaajidadeeda masaajideeda lambaha suugeegna fiirib sidis waay. Ha islaam adiiba dumiyahayto faashka aan haysate odowga may taawadi usun odowga may taawadiyo bambaanada islaakiin lakuwaya usun adiiba islaamkii dumiyahayte soon waaba ka doranya ay soomahay xajka dadka hoolay walhay lan xaj yahay aawe.
Tiirarka islaamka ba faashalan haysada wal dumiya. Waayahay, salaada marka yeena shuruudi late, arkaanga late, mubdilaada late, makruuhaada late, mawaaqiida late. Hadda mehaning mari baabul mawaaqiiti, waqtiyaalka salaada linka talagalay in la tukado. Fiiriya xadiidii lama wali ka deeri koran. Alxadiiث الرابع والأربعون عن أبي عمرو الشيباني واسمه سعد بن إياس قال meeray أبو عمر: حدثني صاحب هذه الدار، iduntan eh lankilahaya in sheekore fartaba ka dhiibahay. Wa ashaara biyadihi, galantiisa mayba ka ishaaray Shaybaani, ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilkahay. Qaala meeray idun lankilahay Cabdullaahi ma in ariliya: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahayaa warsadiye eri, ayu lacmaali axabu ila Allaahi caza wajalla? Ayu lacmaal albadaniya walaha dareer oo dhan wal badunkun ka saabsan leh ma wal dhagaale ee mahakin dareeran zaki zaki mal sheega doon. Acmaali badaniga ee ana badinkay ka suubiyaw, camalka Ilaahay roisdanka jeeliye keewya? Nabiga Ilaahay warsadii ari Cabdullaahi. Qaala nabiga Ilaahay meerey: asalaatu, salaada Ilaahay oroodislanka jeelan badanye, calaa waqtihaa, waqtija iina laka tukudi, awala waqtihaa, salaada hoob waqtiga gala, asbaabti tukushadi, qabooski iyo weysaadi iyo istijidi iyo dhargundushi iyo leeda iska mashguulida, hooba hoola taamkignagata salaada hor adaka gala, taasa an fadli badan eri nabiga Ilaahay. Marka wal badan axaadiis aragaas mar usoo eraw ma in fadli badan idcaamu dacaam, raashin la dhiibo, waqtul majaacuwa, waqti dadka salaada gelibgelibka nagadeeno, salaada galay hoosateeda lay la fadhiyo oo kale hoob laka warsada, asalaatu calaa waqtiha inay erto la fada. Waqti jihaadka laka fadheeday dadka jihaad ba ninjeedna hoob laka warsadoona jihaadka anka fayle la ero. Hadba nabaga Ilaahay may fiiriyay munaasabada madaas jar. Asalaatu calaa waqtihaa ya anka fadli badan, Ilaahay roisanka jeelan badanye. Qultu ma eri erey Cabdullaahi ma eri ereyhe: uma ayun, camalka hakiiga keew? Qaala nabiga Ilaahay ma eray: biru lwaalidayni, lamadii adaka dhaleen oo lin ixsaan falo, limbaarannan fala. Waaye xuquuqda Ilaahay may hakiigee Qur'aanka meel badan tacbiir jey waa kiigee xuquuqda waalidiin: an ishkur lii waliwaalideyka, Qur'aanka aragde, wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni silewa. Biru lwaalidayn allan Ilaahay ka abuuray, aaday aa ku akeen sabab eh ka dhaleen, ha ka koriyeen, ha ka tarbiyeeyeen ilaa ada bulshada ada ka dhax gala war ha ka deeris. Imaam haddii ada hamiin ada dhaladaasi ho ala garoobka hoosis la kiigema ma ed meela dhuuriki ama faday wala ka welwaali wala ka kabi har tugo nagata geedown la eg ixsaan wiinga kiileen ya hal maalin may leedahay adoo iri ka hayte oo aadaada arta eritiye fuula sikiin wed ilay karj ilay sikiin ka haboogdi ixsaan je gudu kor iridum haddii arday maarsal ka jaro kuleelshaad aragdi lay sikiin ka hoosi kaasa aan gudu korno wal kasmadeeda weel. Uma ayun? Qaala biru lwaalidayni, lamadii adag ka dhaleen oo adan baarana ma fallo, ixsaan adan soo bida. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ixsaan hakiin falan adeen ixsaan an soo bid. Haddii may bayaala dogdo onta haytileed mado aada magaaj ana aadayna ma ero, hooyaday ma ero, allow dogdoonta hayti wareersanta aadi ma dogdun ali dogsa ee aadisa kuwedi ma dog kale kaalase dogo ontahay ba ana liyaabe allow dogun kan e dog dog jarooba ma e kan ma shaqo waay adi injarna aw ka jare adi injarna. Qaala meeray birul waalidayni, lamadii adag ka dhaleen oo baare liignagada waay. Qultu meeri eray: uma ayun, haddana keekihiga aaday awkay madeena baarang nagada salaada waqti ka tukada, camalka kale kiiga keew? Qaala nabaga Ilaahay ma eray: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay diintis korweelow jeena laka dagaalamo, litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Qur'aanka fiiri, qitaal iyo jihaad hoob la sheegay fii sabiilillaahi yaa ka dare, yacni wadaniyad iyo qowmiyad iyo unusalana eray Soomaaliya ani lan dagaalame walba ma ka goyn walaas. Aljihaadu fii sabiilillah, xabad ridaasi langaalay xabad ka ridaasi haa Ilaahay daraadis in rid kaasu kan jinaado la ka helo ma wadaniyad iyo qowmiyad iyo walaasay sheeko leewa.
Jihaadka usuuna misaalin adiiba aragayte dirwatu sanaami lislaam ha marnay kitaabka kan oo arbiciinka ha ka marnay. Hooba jihaad la waaye, walciyaadu billaah, islaam dume, dad ina dhulka galaayan, cizi wal cizi beele, wal karaama beele, dowliyownimadii islaamka wal waaye, wal rafaade. Islaam hoob loo tangeeka dad haysata maaha. Islaamkii dowliyaalka intii la shishalgooy Soomaali adii mado horba lana rafaaday la shalgooy, haddana gobol gobola itin hadaldheeri hora dadla may hadareertee degme degme, buulo buulo, id id, beer beera hadareer. Intaasna adi karaamada la baabay wal kalan kaaloy dadnimada ta i jaritaanka ka iyo awoodita wa dhulka la dhiko hay. Unuun hadda walaa kaane maamul goboleedka inta ena baryey maamul goboleedyadu lama lama linis qobsaday waan araga doon ama adowgii oo logahay imbahaas adiiba iska kaduudan. Marka jihaadka waa farad oo eedan adag waay, qof kasta muslim ana waajibka ah waay. Mayliya shaaraxin fiiri markii jihaadka wedwedi mayliya fa ina man lam yagzu lanki induulna inti aakijay qaadade langaale geekuna habad inka ridna walam yuxadith nafsahu bilghazwi iniisu duulona naftis ininka sheekoyna aakaga hamalaysato taba barato jiifka barato inka sheekoysan horna habad in ridna maata calaa shucbatin min annifaaq. Munaafiqnimada ba badan adoo munaafiqnimo qeyb ka mid adoo kusugunta dhimatay keli weliga langaalay habad karidey maya intaba baratay inaad gaal la dagaalanta hore intaba baratay husaas ada ka dhimata munaafiq dhimideed. Taasna ahamidiya may ka tusaasee nabiga Ilaahay ma erayi aljihaadu fii sabiili illah waa cizada islaamka, cizada ummadda islaamka, sharafka islaamka waa jihaad fii sabiili. Qaala ma eray Cabdullaahi xadathanii bihina masaa'ilun sadiidu mas'ala may inka sheekoyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay yaa inka sheekoy. Walow istazadtuhu hoo ana ziyaado weydiisadan lahaay yaa lazaadanii eri suubani in ziyaadii lahaay rid ani bahaanlay ka gaabsadi eri walaa mada birshiw hoob ada sheekh ama dooga ada ka badaydi ada ka galla masalada nafta gaabsay ma naba walla in sheega fadi eri laakiin sadiidu masal madiana warsadi aniba antalay ka gaabsadi eri. Waa yahay. Alxadiidu alkhaamis walarbacuuna an Caaisha radia allaahu canha qaalad Caaisha may tarayhi laqad kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulku Ilaahay may haaya yusalli alfajra salaad subax kii tukuda wahay rasuulka Alleh fayashhadu macahu nabaga micijay may haxaadiraayay nisaa'un gebdhe oo min almu'minaati gabdhihii mu'minaadka ina ka mid eh masaajidka nabaga salaad subax ka tukadaayeen mutalaficaatin xaale iyin haana iskuda duub mutalaficaatin xaalo waay mansuubun bilkasra jama mu'anathu saalima lere maylaka nasbiyayhe kasra mutalaficaatin xaale iyin haana iskuda duubeno bimuruudihina go'yaal oo iskuda duubeen ya masaajidka nabaga salaad subax ka tukadaayeen. Suma yarjicna gabdhoogii laaba maayen ilaa buyuutihinna salaada hooba lakabaho idoo joga nagadaayeen maa yacrifuhunna gabdho yoo e xaale yoo un kasaane axadun qofna hebeley in ero korna may hebeley ling ero way ma hindhishareera anka jare maya min alghalasi way yani dadka eraayan hindhishareerka shay faylow dhaqan ahaan faylow laakiin ilaa wa ilaa gabarti waajib maka e eraayan meeliyo on qaadayan gabartii masaajidka salaad subax ka tukuti maylin kaso wayo hebeleylin ero way min alghalasi yari saxaabiga mugdo mugdo daraadis weli mugdiga salaada jarow ama hindhishareer hoo hayna geeyaha minglan ha hiridi adigu jiji adi kasa korte hoo hindhishareer daraadis hayna mina niqaaba yaa leera fadiyo maqabnuu marka saasa laka qaada eren culimada qaar saas eren waajib ma ew laakiin shay fayle oo maxaasin wanaagsumo ini bilaanta qaadata laakiin ilaa wa ilaa fard oo diini ewa kiyey mal ere koro lakili. Caaisha may baxdiidku ninka daayayte nabaga ini USA tukudaayi salaad subax waqti hore ini USA tukudaayi hoob ini salaada gallayba la yaqiini ini hor laka tukudu waay waaye nabaga salaado USA qur'aan dheer ka akhriya salaad subax ka mid ahay iyadoo qur'aan dheerna la akhriy Salaadiina la tukudi yaa lanka wijijayna hebel lan ero korn may jara weli mugdi jaro macnaa qalaska may bua iftiinka gee iyo mugdiga hamiinka oo layska dardariyo mushakal ini waqti horba laka bahaayo marka salaaso waqti horba laka bahaayo saasa xadiidka laka qaaday. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat meertay laqad kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay may bahaayay yusalli alfajra salaad subaxkii tukuda wahay suubana fayashhadu macahu rasuulka miciisi may xaadiraayay nisaa'un gabdho oo min almu'minaati gabdhihii alla rumeeyan ka mid ah gabdho mu'minaadda ka mid ah waa masaajidka ka tukada. Marka bilaanta masaajidka jamaacada caadiyan ka tukadi korto mutalaficaatin xaaliyo iyin yaha tukadaayan haana isku duduubeen bimuruudihina maradiyo. Uma yarjicna ilaa buyuutihinna guryaal joo annagadaayan weliba markii megelka reed ay bilaanka tukato megelka fadhiga ka daayo ilaa gabdho yoona gabdho hooba salaada la kabaho hora ka dhaqaajiyaan ogda inti gabdhoogun behen laka eraw aw megel fadhiya adkaar bajarta adkaartisa akhriysada maya assalaamu calaykum hibibig iyo gabdhoogilis dhahgale maya mala ogoltaas hoob salaada la kabaho reed bilaan maka tukadayto bilaanti behen madileera madaasa megelka bah. Uma yarjicna ilaa buyuutihina annagadaaya maa yacrifuhuna xaalo in kasaane gabdhoogi hebeley in ero korno axadun qofna hebeley in ero korno oo maylan ero wayo hindha shareera anka jare maya min alghalasi wa mugdiga daraadiis yaa maaragtay yaa linin kasaanu ma haddii hindha shareer anka jare geenaad adi kasu korte hamin iska dhaaf geenaada tii ada dhali ko hor koyse tag ma ero korto laakiin min alghalasi eren. Qaala ma eray almuruudu aksiyatun go'yaal waye mucallama oo calaamo calaamo leh takuunu haadaso lakusuubiyaayo min khazin xariirtan khaska leeraa lakusuubiya barbari let calaamo calaamo let wa takuunu may kale lakasuubiyay min suufin idaalay bubuuleeda dhogortiyana walkusuubiya wa mutalaficaatin macnaaje multaxifaatin isku duduubeen way lixaafa kuweeldhadeen way. Galaskana may iyi ikhtilaadu diyaa'i subxi bidulmati leyli iftiinka maalinta ama subaxga imay iska darsamay bidulmati leyli galasa haba midib galas leeraa meelaha ka bahe marka. Alxadiidu saabi walsaadis walarbacuun wallahu aclam.